Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, superstarka caanka ah ee pan India movie lagu magacaabo Prabhas oo dhankaasi Tollywoodka kasoo jeeda, saaxiibayaal, ayaa shaqada filimka wuxuu kusoo laabtay Fauji. Ninkan odagaa isbuucii hore ayuu wuxuu kasoo laabtay dhankaas iyo fasaxa oo ku maqnaya dhanka bahalkii dibadda ama Yurub xaggeeda, saaxiibayaal, oo fasax oo iskaga aaday xanuuno jira iyo waxyaabo noocaas, saaxiibayaal. Haddaba ninkan odagaa isbuucii hore markuu kusoo laabtay setka filimka, marka hore wuxuu imaaday ayaa layidhi setka filimka Raja Saab, laakiin director Maruti ayaan waxba u diyaarsaneyn, waa uu kasoo gudbay. Setka filimka Fauji ayuu imaaday, saaxiibayaal, oo Mythri Movie Makers ay soo saara ka tahay. Haddaba saaxiibayaal, hadda duubistii waa ay socotaa ayaa laleeyahay, weliba si xowliya. Sidoo kale tiimka filimkan Mythri Movie Makers waxay xaqiijiyeen 40% in duubista filimkan lasoo gabagabeeyey. Saaxiibayaal, filimkan duubistiisa waxba ay ka fiican tahay haddii 40% lasoo gabagabeeyey filimka lagu magacaabo ee The Raja Saab. The Raja Saab hore u socod ma leh, laba hees oo keliya ayaa ka dhiman filimkan The Raja Saab, laakiin wax isku mashquulinayo haba yaraatahay ma laha, saaxiibayaal. Laakiin filimkan Fauji shaqadiisa si dardar leh ayay ku socotaa. Sidoo kale 5ta bisha Juun waxaa bilaabanaya ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, dhowr jadwal oo xasaasi ah oo magaalada Hyderabad gudaheeda, saaxiibayaal, lagu qabanayo. Shirkadda lagu magacaabo Aluminium Factory, shabakada oo miraayadaha soo saarta, saaxiibayaal, magaalada Hyderabad ku taalo ayaa waxaa lagu duubi doonaa gudaheeda, warshadaas gudaheeda ayaa waxaa lagu duubi doonaa jadwal xasaasi ah oo aan inaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal, oo 5 maalmood qaadanayo. Sidoo kale isla studio Ramoji Film City, saaxiibayaal, oo magaalada Hyderabad ku yaala, asagana markii lasoo dhameeyay Aluminium Factory jadwalkaas, waxaa lasoo aadi doonaa stuudiyan gudihiisa. 5 maalmood oo jadwala ayuu asagana ku qaadan doontaa. Marka 10 maalmood oo jadwal xiriir ah ayaa magaalada Hyderabad ka dhici doona, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Fauji. Ilaa iyo hadda filimkan xilliga la daawanayo lama cadeyna, saaxiibayaal, maxaa yeele dheh filimkan 40% oo keliya ayaa duuban hadda. Marka Prabhas si xowliha ayaa shaqada filimka Fauji oo u wadaa, saaxiibayaal. Sanadkan inuu iska dhammaystiro ayuu rabaa Raja Saab. Fauji inuu iska dhammaystiro ayuu rabaa, kadibna Spirit oo shaqadiisa oo bilaabo, saaxiibayaal. Marka Prabhas warbixintaas ayaa ka cusub filimkiisii Fauji. Dhanka kale, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Pawan Kalyan waxaan ognahay dib markuu ugu soo laabtay filimada inuu sameeyo, wuxuu bilaabay Hari Hara Veera Mallu ayuu 5 maalmood kusoo gabagabeeyey. Sidoo kale filimkii Fauji ayuu hadda shaqadiisa wadaa oo Sujeeth oo director uu ka yahay, saaxiibayaal, oo hadda loo qoondeeyey 25ta Sebtembar in la daawado filimkaas oo ka laadar uu ka yahay ninka lagu magacaabo Ibrahim Hashimi Saril ee gabadha lagu magacaabo Nikita Agarwalna ay ku jirto. Sidoo kale waxaa hadda marka si toos ah loo qorsheeyay ama jadwal oo u degsaday filimka lagu magacaabo ee Ustaad Bhagat Singh. Ustaad Bhagat Singh shalay waxaan idinla soo wadaagay warxan ah oo ah in jadwalka ugu dambeeya filimka oo bilaabanayo bisha Agoosto, laakiin hadda Sreeleela oo filimkan atrisho koowaad ka ah iyo Pawan Kalyan waxay isla qorsheeyeen ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, in filimkan duubistiisa ay bilaabato 10ka bisha Juun. Jadwalkaas ayaa la bilaaba isbuuca labaad bilowgiisa ayaa waxaa bilaabanaya jadwalka filimka lagu magacaabo Ustaad Bhagat Singh oo Pawan Kalyan hogaamiye uu ka yahay, saaxiibayaal. Sreeleela, Mythri Movie Makers iyo Pawan Kalyanba saddexdooda way isla go-aansadeen ayaa layidhi in 10ka bisha Juun oo bilowdo, Juulay 10keedana lasoo gabagabeeyey, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Ustaad Bhagat Singh. Waa sida qorshaha ay degsadeen ninka lagu magacaabo Pawan Kalyan, Sreeleela iyo Mythri Movie Makers. Saaxiibayaal, wixii kasoo kordhana jadwaladaas xasaasiga oo ay degsadeen Pawan Kalyan iyo Sreeleelana waan idinla soo socodsiinaa, saaxiibayaal. Dhanka kale aan kusii wadnay dhankaas iyo Koonfur Hindiya, saaxiibayaal. Filimka Jailer 2 oo shaqadiisa si habsami leh ee uga socota dhankaas iyo Koonfurta Hindiya, saaxiibayaal, waxaa ka cusub gabadha lagu magacaabo Vidya Balan in lagu soo diro, saaxiibayaal. Doorka Vidya Balan ma aqaano doorkii qaadan doonto, ilaa ay hadda lama shaacin, saaxiibayaal. Atrishada caanka oo wiilka yar dhashay maa filimka ka baxday oo asaga awoowaha u yahay ma aqaano, oo wiilkiisa uu dilayo, wiilkiisa gabadha uu qabo miyaa ka baxda filimka ma aqaano, laakiin waxaa la leeyahay door classic ah ayay qaadan doontaa gabadha lagu magacaabo Vidya Balan. Filimkan waxaa ku jirtay gabadha lagu magacaabo Ramya Krishna oo xaaska Chiranjeevi ahayd. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Aishwarya ayadana waxay kamid tahay, waxay door ay leedahay ii sheega Raja Rajinikanth wiilkiisa midka uu dilaayo ayay xaaskiisa tahay, wiilka yar ayay dhashay.
Vidya Balan marka doorkan meesha ay ka qaadan doonto lama yaqaano, tafaasiil fiicanna lagama hayo, saaxiibayaal. Marka gabadhan Vidya Balan oo dhankaas iyo Bollywoodka ka socota ayaa si toosa loogu soo daray ayaa layiri filimka lagu magacaabo Jailer 2 oo Rajinikanth oo hogaamiyaha uu ka yahay, ninka lagu magacaabo Nelson Dilip Kumarna uu director uu ka yahay, saaxiibayaal. Arrintaas ayaa ka cusub. Vidya Balanna doorka ay qaadan doontana ilaa ay hadda tafaasiil fiican ilaa ay hadda lagama hayo, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanka kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, berrito waa goosgooska filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Ma oo hogaamiye ay ka tahay, saaxiibayaal, Kajal Aggarwal. Marka hore qorshaha wuxuu ahay 30-ka bisha May, Jimcaha, in lasoo bandhigo goosgooskan Kajal Aggarwal, ma idan dhaha, sorry, Kajol Devgn. Markii labaad waa magacan aan isku qaldahay. Kajol Devgn filimka hogaamiyaha ay ka tahay ee horarka ee tafaafulka iskugu jiro ee Maa lagu magacaabo, 29-ka bisha May, maalinta berita ah, ayaa laga soo bandhigi doonaa goosgooska filimkan. Sidoo kale waxaana la daawanaa 27-da bisha Juun ayaa la daawanaa, saaxiibayaal. Bil wax ka yar ayaa ka dhibnaanayso. Qorshaha marka hore wuxuu ahay, saaxiibayaal, 30-ka bisha May, Jimcaha, in laga soo bandhigo goosgooska filimkan Ma, laakiinse waa laga hal maalin ayaa laga soo hormariyey. Berito ayaana laga soo bandhigi doonaa goosgooska filimkan, saaxiibayaal, Kajal ay ku xarakeyn doonto oo horarka iyo waxyaabaha cabsi cabsida ay ku matalaysa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, markii ugu horreysay ayaa waxaa wada shaqeyn doono actarka lagu magacaabo Tiger Shroff iyo Janhvi Kapoor, saaxiibayaal. Labada rugcadaa ilaa ay hadda seefanka usoo galeen wax wada shaqeyna ama xiriira dhex maray labadooda haba yaraa tahay ma jirto, laakiin markan waxaa isku keeni doona, saaxiibayaal, directorka caanka ah ee soo rogaal celiyay lagu magacaabo Raj Mehta oo filmo waaweyn suubiyey ayaa labadan isku keeni doona, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkan waxaana soo saare ka noqon doonto shirkada lagu magacaabo Mahavir Jain iyo Dharma Production oo Karan Johar iyo ninka lagu magacaabo Mahavir Jain ay isla leeyihiin, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkan dhammaadka sanadkan ayaa la bilaabaa shaqadiisa. Sanadka dambe 2026-na filimkan waa la daawanaa, saaxiibayaal. Filimkan waxaa laleeyahay jacayl ma aha, wuxuu iskugu jiraa action packed ah iyo jacayl iyo romance iyo argudasho. Adigu wax walba oo film loogu talagalay ayaa iskugu jira, saaxiibayaal. Romance hadduu ahaan lahay, action hadday ahaan lahayd, khiyaano thriller haddii ahaan lahay iyo argosi ayaa iskugu jira, saaxiibayaal. Tiger Shroffna waxaa waaye dhanka actionka lagama maro, laakiin dhanka jaceylka iyo comedyga ayuu ku leetaa ninkan odaga. Marka sababtaasna waxaa waaye macnaha maba u samaysnaba qaab romance iyo waxyaabo jecel jeceela uma samaysna ninkan odayga iyo comedy. Asi dhanba muuqaalkiisa muuqaal action, dagaal, feer iyo faralaab ah waaye iyo karatay, saaxiibayaal. Marka kolley filimkan waa film argosi ah oo weliba romance iyo action iskugu jira, saaxiibayaal. Raj Mehta ayaa fariinta qalinka u qaatay, sidoo kale asaga ayaana agaasimi doono. Sanadkan dhammaadkiisa shaqada waa bilaaban doontaa. Sanadka dambe 2026-na filimkan waa la daawanaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, wararka kaleo xiisaha badanna waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, directorka lagu magacaabo Om Raut oo aan ogeyn filimkii Tanhaji The Unsung Warrior Ajay Devgn u sameeyey, filimkii Adipurush ee baaba ahay ee baakadaha camal ah u maleysa suubiyey, ayaa maalin dhaweed ee feestada ee Festival Cannes 2025-ta xafladda Faransiiska lagu qabtay wuxuu ka dhawaajiyey in filimka film biopic ah oo iska leeyahay ninka lagu magacaabo taariikhda AB Abdul Kalam, ninkii taariikhda Hindiya fanka baal dahabka ka galay dhanka gantaalada balastiga ah suubiyey, waxyaabaha adiga macquulka aan ahayn Hindiya u sameeyey, taariikhdiisii ayaa filim laga suubina ayuu ku dhawaaqa. Sidoo kale filimkaasna waxaa hogaamiye ka noqon doona ayuu dhahay Dhanush. Haddaba hogaamiyeyaal fara badan oo waaweyn oo Bollywoodka iyo koonfurta ayagoo joogaan ayuu waxaasoo dhan wuxuu ka doortay, saaxiibayaal, Dhanush. Taasna calaamatu su-aal ayay dhalisay. Laakiin waraysi uu maalintii shalay ahayd bixiyey Om Raut wuxuu ku jawaabay, wuxuu dhahay: "Sababta aan ugu doortay Dhanush waxa ay tuu yidhi Dhanush actorada hadda wuxuu jiri jiilka labaad ah, jiilka labaad ah waxaan ka hadlayo yidhi, jiilka koowaad ma aha. Actorada jiilka labaad ah koonfur iyo waqooyi, actorka keliya ee nooc walba film uu jeli karo, wuxuu dhahay, waa Dhanush uu yidhi. Haddii daruuf ay tahay, haddii arday ay tahay, haddii gangster ay tahay, haddii ganacsade ay tahay, haddii jeceyl ay tahay, wax walba oo ninkaas uu taabto waa ay dhalaalayaan, way dhalaalayaan, way dhalaalayaan yidhi, macnaha way dhalaalayaan uu yidhi. Sababtoo ah wuxuu yidhi daa actorkan fiiro gaara ayuu leeyahay, sidoo kale waa qoraa, waa sheekayaqaan, waa director uu yidhi. Marka qofka intaas isku haysto ama intaas isku heli karo, scriptigana yaqaano sida loo agaasin, wuxuu yidhi aniga director ayaan nahay, marmar wuxuu yidhi waan wareeri karaa, wuxuu yidhi bini aadanaan ah buu yidhi. Marka wuxuu yidhi Dhanush waa uu sixi karaa yidhi. Sababta igu sixi karana waxay tahay waa nin waaye araga oo khabiir ah, marna director ah, marna qoraa ah, marna jilaay ah. Marka nin waxaasoo dhan isku haysta waa yidhi. Marka sababtaas ayaan u doortay, waa actorka keliyahuu yidhi level 2 kasoo dhex baxay koonfur ilaa iyo waqooyiga Hindiya. Marka sidaa darteed.
Wuxuu dhahay sababtaas ayaan ku xusay uu yidhi, duruuf walbana waa uu jili karaa ayuu yidhi saaxiibayaal. Marka Om Raut arrintaas ayuu xaqiijiyey. Dhanush intaasna waa laga arkay, waa qoraa, waa director, waa jilaa. Haddana waa aragteen Kubera nuuca oo uu matalaa, mar waa daruufeysaya, mar waa qamarji, mar waa orda, war adiga wuxuusan jilaynin ma laha Dhanush. Adiga filimkan marka waa uu ku dhacay saaxiibayaal, in Dhanush la siiyo aad ayuu ugu dhacay, woona uuba ku haboon yahay in uu helo. Marka Om Raut ayaa xaqiijiyey sababtaas ayaa filimka biopicga ah ee lagu magacaabo Kalam oo loogu talagalay AB Abdulkalaam taariikhdiisii aan ugu dhiibay ayuu yidhi saaxiibayaal. Dhanka kale, filimka ganacsiga suubinaya ee lagu magacaabo saaxiibayaal Phool Chakmaak oo Rajkumar hogaamiye ka yahay 5 maalmood ayuu dhammaystay saaxiibayaal. Box Office India waxay dhahday filimkan toddobaadkiisa koowaad ama shantaysa maalmood wuxuu soo xareeyay filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal 48 crore ayuu soo xareeyey. 38 crore lacagta nadiifka wuxuu kasoo xareeyay gudaha Hindiya ayay dhahda saaxiibayaal. Halka shabakada lagu magacaabo Sacnilk ayadana ay dhahday 38 crore lacagta nadiifka wuxuu kasoo xareeyay gudaha Hindiya. Halkaas waa lagu saxan yahay, laakiin worldwide grosskiisa dibad iyo dal Sacnilk waxay leedahay 46 crore ayuu soo xareeyay, halka Box Office Indiana ay leedahay 48 crore. Marka farqi saas uma dhexeeyo, waa 2 crore saaxiibayaal, 2 crorena wax macnaa ma laha. Marka sidaa darteed filimkan toddobaadkiisa koowaad shantiisa maalmood oo ugu horeyso haddii 48 crore uu kusoo xareeyay, filimkan isbuuciisa labaad waa uu guuleysan doonaa saaxiibayaal. Weliba isbuuciisa labaad iyo isbuuciisa 2 isbuuc oo dhiman ayuu ninkan odagaa oo chance oo haystaa. Filimkan waxay u badan tahay qiyaastii waxaa la leeyahay isbuuciisa koowaad markii laga tix raaco 50 crore, markii isbuuciisa koowaad laga tix raaco waxaa la leeyahay isbuuciisa labaad wuxuu soo xareyn doonaa 18 crore. Isbuuciisa saddexaad oo filimka uu ka degi doonana wuxuu soo xarey doonaa 10 crore ayaa layidhi. Marka sidaa darteed filimkan 80 crore waa uu gaari doonaa ayaa laysla dhex maraa saaxiibayaal. Ugu dambeynna filimkan isaga dhanba waxaa laga rabaa 60 crore inuu soo xareeyo si uu average u noqdo saaxiibayaal. Marka 80 crore ama 75 crore hadduu gaaro xataa waa super hit waayo oo keliya saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno asxaabay. Marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaag waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.